Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa waxa uu ka guddoomay deeq dawooyin ah dowladda Taiwan, deeqdaasi oo uu waday wakiilka Somaliland u fadhiya Taiwan, Ambasador Lu, waxaana uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Agaasimaha guud ayaa soo dhoweeyey wafdiga, islamarkaana uga warbixiyey Somaliland iyo weliba xidhiidhka labada dal ka dhexeeya. Maaha deeqdii ugu horreysay ay Taiwan soo gaadhsiisay Somaliland, iyadoo horena dowladda Taiwan uga qayb qaadatay dadaaladii lagaga hortegayey xanuunka safmarka ee coronavirus, xilligaasi oo ay deeq dawooyina soo gaadhsiiyeen Somaliland. Labada dal ayaa hore u samaystay xidhiidh, islamarkaana isweydaarsaday wakiilo kala fadhiya labada caasimadood ee Taipei iyo Hargeysa. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.